Miisaaniyadda dowladda ee sanadkii 2021 ee lagaga dhaqmayay gudaha Somaliland waxaa ku jirtay lacag ay hay-adaha dowladdu ku soo iibsadeen gaadiid kala duwan oo ay ku jiraan baabuurta aadka qaaliga u ah ee loo yaqaano V8-ka, iyadoo ay lacagtaasina ka badnayd dhaqaalaha lagu bixiyey dhismayaasha xarumaha loogu talagalay in laga bixiyo adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka ee ay bulshadu xilligan baahida weyn u qabto. Sidaana waxaa lagu caddeeyey buugeera ay soo saartay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland oo lagu soo bandhigay tirada mashaariicda kala duwan iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee laga maalgeliyey miisaaniyaddii dowladda ee sanadkii 2021, iyadoo arrimo kala duwan oo la yaab lahi ay ku jiraan buuggan. Sida buuggan ku cad, dhaqaalaha ku jira miisaaniyaddii dowladda ee sanadkii 2021 ay xukuumadda Somaliland ugu tala gashay dhinaca horumarintu waxay ahayd lacag dhan 31,975,000 oo dollarka Maraykanka, iyadoo qayb lacagtaas ka mid ah oo xaddigeedu yahay 19,196,296 dollar loo qoondeeyey dhinaca mashaariicda kala duwan ee horumarinta. Hase yeeshee, waxaynu warbixintan si gaara ugu soo qaadan doonaa isbarbardhig la xidhiidha dhaqaalaha ay xukuumaddu ugu tala gashay dhismayaasha xarumaha lagu bixiyo adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka iyo lacagta loo qoondeeyey in hay-adaha dowladda loogu soo iibiyo noocyada kala duwan ee gaadiidka. Sida ka muuqato xogta ku cad buuggan ay soo saartay Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu, lacagta ku baxday gaadiidka kala duwan ee laga soo iibiyey miisaaniyadda dowladda ee 2021 waxay dhan tahay 2,754,982 dollarka Maraykanka ah, waxayna lacagtaasi ka badan tahay dhaqaalaha ku baxay dhismayaasha goobaha caafimaadka iyo waxbarashada oo ay ku jiraan cisbitaallo iyo dugsiyo la dhisay. Lacagta loogu talagalay dhismayaasha goobaha waxbarashada iyo dugsiyada kale ee la cusboonaysiiyey sanadka 2021 waxay dhan tahay 844,000 oo dollarka Maraykanka, iyadoo lacagtaasna lagu maalgeliyey dugsiyo waxbarasho iyo maktabadaha akhriska oo ku yaalo gobollada Maroodijeex, Sanaag, Hawd, Saaxil, Togdheer iyo Sool. Dhinaca dhismayaasha xarumaha caafimaadka waxaa miisaaniyaddii 2021 ugu jirtay lacag dhan 582,298 dollarka Maraykanka, iyadoo lacagtaasna lagu bixiyey cisbitaallo iyo goobaha daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee loo yaqaano MCH-yada. Haddaba, marka la isku daro dhaqaalaha ay sanadkii hore xukuumaddu ku bixisay dhismayaasha goobaha adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada, waxay wadartoodu isku noqonaysaa 1,426,377 dollarka Maraykanka, waxayna lacagtaasi aada uga yar tahay dhaqaalaha ay xukuumaddu sanadkii tegay 2021 ku bixisay soo iibsiga noocyada kala duwan ee gaadiidka oo ahaa 2,754,982 dollarka Maraykanka ah. Sida ku cad shaxda buugyaraha ay wasaaradda maaliyaddu ku soo bandhigtay mashaariicdii la fuliyey sanadkii 2021. Gaadiidka lacagtan loo qoondeeyey waxaa ku jira shan baabuur oo ah nooca loo yaqaano V8, iyadoo lacagta guud ee shantaas V8 loogu talagalay ay tahay 159,437 dollarka Maraykanka ah, iyadoo sidoo kale gaadiidkaas ay ka mid yihiin baabuurta loo yaqaano Land Cruiserada, noohooyin, booyad iyo noocyo kala duwan oo gaadiid ah oo loo iibiyey ciidamada booliska iyo militariga Somaliland. Waxaa xusid mudan in qaar ka mid ah waddamada Afrika sida Itoobiya iyo Tanzaniya ay imika joojiyeen gawaadhida qaaliga ah ee V8-ka loo yaqaano, balse xukuumadda Somaliland ay weli aada u isticmaasho gawaadhidan. Lacagtan badan ee qiyaas ahaan ku dhow 3da milyan ee dollar ee ay dowladdu sanadkii hore kusoo iibsatay gaadiidka kala duwan oo sida muuqata ay ku jiraan baabuurta qaaliga ah ee raaxada ee qiimahoodu yahay 300 ee milyan ee Somaliland shilin ah, ayaynu ognahay dhanka kale baahiyaha ka jira deegaano iyo gobollo badan oo dalka ah.
Gaar ahaan deegaanada ka fog magaalooyinka waaweyn oo aan lahayn xarumo caafimaad iyo goobo waxbarasho oo ay ka helaan adeegyada caafimaad iyo waxbarasho ay u baahan yihiin. Haddii lacagtan si ka duwan qaabka hadda loo isticmaalay ee gaadiidka lagu iibsaday loo adeegsan lahaa, waxay dabooli lahayd dhismayaasha xarumo laga fuliyo adeegyada ay bulshadu sida guud uga wada faa'iidaysato, iyadoo sidoo kale ay arrintani kusoo beegmayso xilli ay dhibaatooyin kala duwan oo dhinaca caafimaadka ahi ka jiraan deegaanada Somaliland, uguna horeeyo saameynta caafimaad ee xanuunka COVID-19 ku hayo bulshada. Waxayna lacagtan ku baxday baabuurta qaaliga ahi noqon lahayd mid daboosha dhismayaasha xarumo fuliya adeegyo ay bulshada reer Somaliland baahi weyn u qabaan xilligan. Khadar Haybasaab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.